والمدينة.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
Salliga nabigeenu waa subago sariyo laabtuu safeeyaye nuuralmaka walmadiina.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
Nebiyow dayrka islaamkow dawadu weebena siiyow nuuralmaka walmadiina.
Munaasabadani ayaa ahayd mid xerta Sheekh Maxamed Rabiic ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ay hordhac uga dhigayeen xuska dhalashada nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan oo ka mid ah culimada deegaanka Beer iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Nuux, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey taariikhda nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale xadiisyo kala duwan.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Warafacnaa laka dikrak." Nebi Maxamedow, xuskaaga waanu kor yeelay baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu kaloo subxaanahu wa tacaala ammaantiisa ku caddeeyey dee ku ashahaata buu yidhi. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yucadim xurumaatillaahi fahuwa khayru lahu." Ka weyneeya, qofka weyneeya Ilaahay waxyaabaha uu yacni xurmeeyey, qofka weyneeya awliyada nebiga calayhi salaatu, ambiyada ayaa hortaba ugu horeysa, awliyadaa ku xigta, addoomaha Ilaahay susuubana, yani ma garanaysaa, Ilaahay uu qur-aankiisa ku ammaanay baa ku xiga.
Sidoo kale intii ay socotay munaasabadaasi hordhaca u ahayd mawliidka nebiga ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu weyneynayo nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
يا حبيبي أحمد، يا حبيبي أحمد، يا حبيبي أحمد، حبيبي يا رسول الله.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي يا رسول الله.
يا أحمد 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 أحمد، maalinta qiyaama maalintay qadhaadha kanu qayshanayno يا رسول الله.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي يا رسول. Salliga nabigeenu waa subago sariyo laabtuu safeeyaye nuuralmaka walmadiina.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
Nebiyow dayrka islaamkow dawadu weebena siiyow nuuralmaka walmadiina.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، نور المكة والمدينة.
Daacadda ilaa ki daryeele daadaheye diinta fidiyow nuuralmaka walmadiina.
Guddoomiyaha deegaanka Beer Maxamed Caliyare Beereed iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka Beer ayaa dhankooda ka hadlay weyneynta nebiga suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona bulshada islaamka ugu baaqay in xuska nebiga si weyn looga qayb qaato.
Bakhaylka waxaa sifaadka leen dadka muuminiinta jannada galay, Ilaah rasuulkana jecla weeyaan, waa kuwa gacanta wax ka dhiiba. Hadduu qofka cilmi kasta leeyaho bakhayl yahay, naartu way u dhowdahay, jannaduna ka fogtahay. Taana ha la ogaado.
Waa inaynu weynaynaa salliga nebiga, waa inaynu allabarigiisa weynaynaa, waa inaynu xafladiisa weynaynaa, waa inaynaan u kala hadhin, waayo waxaynu nahay dadkii uu shafeeco qaadayey nebigu baynu nahay. Haddaynu nahay kuwii uu shafeeco qaadayey, waa inaynaan u kala hadhin salliga nebiga.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa culimmada halkan nagu macsuuntay goobtan Ilaahay uu sharafteeda kor yeelay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa cid kasta oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ka soo qayb qaadatay baan aad iyo aad u soo dhoweynaya. Waxa weeye salliga nebiga iyo ikhtifaalka nebiga sidaa iyo si ka badan. Waxa weeye waa in inta halkan ka maqanna waxaanu leenahay soo ajiiba, soo ajiiba oo ku soo dhowaada. Waxa weeye naxariis baa ka helaysaan.
Waxaan halkan idinka sheegayaa nebigeenna Maxamed ahaa, naxariisi korkiisa ha ahaato. Haddii aad nebigaaga weynayso oo aad weynayso, waxaad noqonaysaa wax kaa xumaanayaa ma jiraan. Waxaan idinkula dardaarmayaa gowsdambeedka ku haysta nebiga.
Yaa laydinka tuurin. Beer baa laynagu yaqaanay, weligeen baynu soo wadnay qur-aanka iyo nebiga mawliidkiisa. 12-kii maalintii uu nebigu dhashay way soo socotaa, waxba kama hadhin.
Munaasabadani ayaa iyadu hordhac u ahayd munaasabado kala duwan, kuwaasi oo lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona ay si weyn u soo agaasimeen culimada xerta Sheekh Maxamed Rabiic ee deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.